Musharaxiinta Jaamaca Bokor Dube oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco kana sharaxan xisbiga talada dalka Somaliland haye Kulmiye ayaa xafiisyadoodii u horeeyey ololaha uu furay taageerayaashooda ku sugan degmada Qoryaale iyo deegaanada Magaalo Yar iyo Bali Jilaal. Wafdidan ballaadhan oo hogaaminaya murashax Jaamaca Bokor Dube oo ay weheliyaan cuqaal iyo waxgarad kale ayaa waxaa ku soo dhoweeyey degmada Qoryaale iyo deegaanada Magaalo Yar iyo Bali Jilaal bulshada deegaanadaasi, waxaanay ballan qaadeen inay murashax xildhibaan Jaamaca Bokor Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ay cod iyo cududba la garab istaagi doonaan.
Waxaan doonaynaa labadaa nina sharaxan in rag iyo dumarba loo dadaalo oo foodka la siiyo.
Fareero Maxamed Axmed baa shuraakoobay, labadaa ninbay soo xuleen. Rag badan baa yidhi reer Qoryaale cod badan baanu ka doonaynaa. Inamada kale reer Qoryaale ee wada musharaxana giddan waan garanaya. Nin walba reer Qoryaale waxa la soo saara baan lee marka hore. Nin allaala ninkii musharaxee reer Qoryaale ah, Ilaahay waxaan uga baryaa inaanu dhicinba.
Labada musharaxaannu maanta wadno, Jaamaca Bokor Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, Magaalo Yar waxay ka doonayaan cod. Waxaannu rajaynaynaa in loo codayn doono, insha Allah, bismillaahi kariim.
Xildhibaan Jaamaca Bokor Dube iyo xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, waxaannu u sheegaynaa xildhibaannada inaannu cod buuxa u hayno oo aannu taageersannahay.
Danwadaag Maxamed Axmed, waxaan filayaa kiishadooda waxa ku jira dadka ma wada raalligelin karaan. Maanta innagu taasi lacag naguma joogto, taasi lacag naguma joogto. Innagu taasaynu la diyaar noqonaynaa.
Haddii aanu nahay bulshada Iraaf Madoobe, inaannu cod buuxa inaannu hayno labada musharax, aanu si wanaagsan ula shaqaynayno, xoog iyo naf toona inaana kala hadhayn.
Labada musharax ee Danwadaag ee aad soo dhowayseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Waa la hubaa inaad soo baxaysaan. Dadkana waxaan sheegayaa waxaa uun xaqiiqo ah inaad codaysaan uun.
Ciddii degmada wax u qabanaysa ee magaceeda u dagaalamaysa aynu dooranno, insha Allah. Haddii uu Jaamac iyo cidda la socotaaba ay degmada dan u yihiin, insha Allah way guulaysanayaan.
Ayaanu soo dhawaynayna, waxaanu leenahay soo dhawaada.
Labada musharax, Jaamaca Bokor Dube iyo Khaalid Xasan Xaashi Diiriye, waxaan isku codsanaynaa si aad noogu soo dhowayseen inaad cod kale noogu ridaan.
Reer Qoryaale iyo deegaanadii kalean soo marnamo si qurux badan oo maxay ahayd gobonimo leh oo geesinimo leh oo halkarnimo leh oo howlqabasho leh oo qalbi fiicnaan leh baa noogu soo dhaweyseen.
Murashax xildhibaan Jaamaca Bokor Dube oo xadhigga ka jaray xafiisyadan ay ka furteen degmada Qoryaale iyo deegaanada hoos yimaada ayaa bulshada deegaanadaasi uga mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, idinku mahadnaqayaa. Qorraxda aad taagan tihiin dareen bay gelinaysaa aad iyo aad iyo aad, iyada oo aan codba la gaadhin baabanan tan waxaan kaga abaalgudo garanayn. Waxaa ii muuqata xilkasnimo, waxaa ii muuqata gobonnimo, waxaa ii muuqda kalgacal. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aniga oo ka wakiila xildhibaankii kale ee Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, Khaalid Hargeysuu joogaa maanta. Annagu labadaa xildhibaanee dee isku xidhan baannu nahay, codku iyaguna wuu wada socdaa. Talaannu ku nimi annagu, talo Gaashaanbuur Maxamed Axmed baannu ku nimi. Waxaannu rajaynaynaa wanaag iyo sharaf iyo gobonnimadaa idinka muuqata inuu codkuna raaco ayaannu rajaynaynaa, Ilaahay iidankii.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.